Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega isugu yeedhay baarlamaanka Soomaaliya caawanimo caawa oo taariikhdu ay tahay 29-ka Oktoobar sannada 2024-ka, ahna habeennimo Arbaco ah, ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu madaxtooyada Villa Soomaaliya uu kulan deg dega ugu yeedhay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Shakhsi kasta oo ka mid a xildhibaanada ayaa loo diray fariin uu ku imanhayo madaxtooyada. Maxay tahay sababta arrintan degdega ah ee madaxweynuhu uu baarlamaanka ku codsaday iyo arrinta uu kala hadli doono? Faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigtay nin Shabaaba oo dil u geysan rabay nin ganacsado ah. Faahfaahin dheeraada arrintan oo maanta si weyn baraha bulshada sawiradeeda loogu arkayey ayaa ka soo baxday, xaalku sida uu ahaa, sida ninka uu rabay iyo sababta uu u socday iyo weliba qaabka ay ugu suurta gashay in ninkaasi la qabto iyo waxa uu faahfaahinaya inu arrimahaasi o dhan ka bixin doona hadduu Alla idmo. Ku soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii warrinba dhegaystayaal ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan deg deg ah oo casho sharafa ku casuumay xildhibaanada labada gole, kaasi oo ka qabsoomaya xarunta madaxtooyada ee dalka. Fariin loo diray xubnaha labada aqal ayaa lagu wargeliyey casuumaadda oo uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana lagu sheegay qoraalka in kulanka uu qabsoomahayo 7da habeennimo oo hadda aynuba soo dhaafnay, ayada oo kulankan uusan ahayn sida muuqata mid warbaahinta markaasi si public ah loogu sheegi doono. Waa laga yaabaa marka uu dhammaado wax laysku afgartay in ay soo baxaan, laakiin ma ahaan mid sidaasi u shaacsan. Balse waxaynu eegaynaa sababaha keeni kara in madaxweynuhu arrintan degdega uu ka codsada xildhibaanada. Haddaynu ku soconno, xildhibaanada sharafta leh ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada, caawa waxaa jirta casho sharaf labada aqal oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Goobta waa Villa Soomaaliya, waqtigana waa 7da fiidnimo. Mahadsanidin ayaa lagu yidhi fariinta loo diray xildhibaanada labada aqal, aqalka sanadka iyo midka golaha shacabka intaba. Haddaba intaasi kadib, xogo aynu ogaanay oo meelo kala duwan ka soo baxay, warbaahinta qaarkeedna ay si rasmi ah u baahisay, ayaa lagu sheegay ujeedka uu madaxweynaha isugu yeeray xildhibaanada in uu doonayo inuu ka dalbado in muddo bil ah loogu daro kulamada kalfadhiga baarlamaanka oo la filayo in dhowaanto lasoo xiro. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi kusii daraya in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in muddada uu furan yahay kalfadhiga baarlamaanka lagu horgeeyo hindisayaasha doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga la magacaabi doono ee doorashooyinka madaxweynaha uu mar dhow sida la filahayo ku dhawaaqi doono si loo ansixiyo. Kulankani caawa loogu yeeray xildhibaanada labada gole ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo haatani magaalada Muqdisho uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka maqan yihiin qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, lana filayo asagana in go'aamo rasmi ah laga soo saara mardhow. Arrinta ugu weyn ee laga filayo shirka ayaana waxa ay tahay in madaxda ay ku dhawaaqaan go'aan muddo kororsi hal sano ah oo lagu qaban hayo doorashooyin qof iyo cod ah. Laakiin arrintani ayaa ah mid horay ay uga digeen mucaaradka iyo maamulada ka maqan shirkaasi. Si kastaba, lama oga waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ka samayn doonaan codsiga madaxweynaha oo sida aynu sheegnay salka ku haya in uu sii furaado muddo hal bil ah, maadaama oo wakhtigii kalfadhi ee baarlamaanka hadda uu soo dhammaaday ama gebageba ku dhow yahay, inuu sii furaado kalfadhiga baarlamaanku bil loo yacni loogu daro si madaxweynaha uu u ansixiyo guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabayo iyo weliba sharciyada baarlamaanka hor yaalla qaarna weli aan la gaadhsiinin ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee la doonayo in ay dalka ka qabsoomaan. Intaas haddaan sidaa ku dhaafno, nin maanta ay ciidamada nabad sugiddu gacanta ku dhigeen, kaasi oo doonayay inuu ka qaraabto ama dil uu ka geysto suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada nabad sugidda ka sameeyeen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo qabtay nin ka tirsan Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegtay. Qoraalka NISA ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ninka la qabtay uu doonayey in uu dilo ganacsade ku sugnaa gudaha suuqa, islamarkaana laga shakiyey dhaqdhaqaaqa uu samaynhayo. Ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabe ka tirsan khawaarijta oo doonayey in fal amni darro ah uu ka geysto suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka soo baxay. NISA ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ninka la qabtay uu ka mid ahaa shabakad dilal ka geysanaysay magaalada caasimadda ah waayihii dambeba, ayna ku raadjoogeen ciidamada ammaanka, sidaasina hadda lagu soo qabtay. Shakhsiga la qabtay ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa shabakad dilal ka geysanhayay magaalada Muqdisho oo ciidamada ammaanka ay ku daba jireen, waxaana maanta lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo, ayaa mar kale qoraalka lagu yidhi. Soo qabashada ninkan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo maalinnimadii shalayto Muqdisho lagu dilay saddex ganacsato ahaa oo loo beegsaday kaamarada CCTV da oo ay ku xireen dukaamada ayagu ay iska leeyihiin. Horay sidani oo kale ayaa ciidamada ammaanka waxa ay u soo qabteen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ku howlanaa qorshaynta dilal ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Haddaba qaabka ninka loo soo qabtay ayaa yaab lahayd, kadib markii ninka ay ka shakiyeen dadka suuqa joogay ama aagga ka dhowaa qaabka uu u socdo, waxayna sheegahayaan dadka shacabka qaarkood in bastoolad uu watay hoosta laga arkay, waxaana uu dhex galay dad tiro badan. Isaga oo dadkaasi ku dhex jira oo la wada arkahayo ayaa ciidamada booliska orod gaadhi ay kaga soo degeen halkaasi, ayayna sidaasi oogu qabteen. Waa arrin yaable oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago arrimo ku saabsan xaaladaha amniga magaalada Muqdisho iyo howlihii guud ay wadeen laamaha amniga. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ku wargeliyo in ciidamada guud ee ammaanka caasimadda, gaar ahaan laamaha amniga u xilsaaran caasimadda sugidda amnigeeda, waxay gacanta kusoo dhigeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay afar xubnood oo ka mid ah kooxaha nabaddiidka, gaar ahaan khawaarijta kuwii ugu xilsaarnaa inay dilaan bulshada Soomaaliyeed, dadkii u hoggaansamay awaamiirta dowladda ee xirtay kaamirooyinka, kuwaas oo banaystay inay nafta shacabka Soomaaliyeed u gooyaan. Maxaad xoolihiina u waardiyeysateen? Maxaad kaamirooyinka u xirateen? Maxaa ammaankiina u sugateen? Dartoodii u dili jiray. Afartaad xubnood waxaa la waafajin doonaa sharciga, waxaana laga goyn doonaa dhiiggii ummadda Soomaalida ay banaysteen. Waxaana gacanta ku haya laamaha amniga. Afarta xubnood iyo kuwo kaloo aan ku daba taagannahay shabakadaas kooxaha khawaarijta ugu xil saarnaa inay dilaan dadkii u hoggaansamay awaamiirta dowladda. Afartooda iyo kuwa kaloo badan oo hadda aan ku raad joognaba, insha Allah waa lasoo afjari doonaa, mana loo istaagi doono, bulshada Soomaaliyeedna uma istaagi doonto. Kaamirooyinkana waa la xiraa, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed amnigeedaaba ku jira. Wuxuu ugu jiraa kaamirooyinka faa'iido, waxay keeneen in askari xumihiina la qabto, midka dharka ciidanka xiran ee quluubtiisu ka duwan tahay askariga Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed u bareeri jiray inuu xoolihiisa dhaco, inay soo qabatay kaamiradii ay noo fududaysay in cadeymihii maxkamadaha lagu horgeeyo. Sidoo kale kaamirooyinka waxay noo fududeeyeen oo faa'iido u leeyihiin in tuugna caskii bulshada Soomaaliyeed dhici jiray, taleefanada ka dhici jiray, ayagoo labalabo u socda inay galaan dukaamada, intay adeeg u diraan muwaadinkii dukaanka lahaa kan kala xadi lahaa, waxaa soo qabatay kaamirooyinka. Sidoo kale haba ugu dambayse hooyooyinka Soomaaliyeed ee maamooyinka dhaqankii Soomaaliyeed ilaalinaya, xoolaha ay dhaqanayaan kuwii xadayay waxaa lagu soo qabtay kaamirooyinka. Sidoo kale kaamirooyinka faa'iidooyinka ay keeneen waxaa ka mid ah in qof labisan dareeska dowladda, qoriga dowladda, bulshada Soomaaliyeed inuusan ku dhibaataynin, oo hadda ay ka dabar go'day magaalada Muqdisho oo kaamirooyinka ay wax badan ka qabteen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ilaalinta hantideeda waxaa wax weyn ka qabtay, isbeddel u keenay kaamirooyinkii, cadaymihii iyo markhaatigii. Kaamiradu waa markhaati aan u baahnayn in baarista ay dheeraato, waa markhaati maxkamadda horteedana wax badan nooga tari doona. Sidaa darteed afartan xubnood oo ka tirsan kooxaha khawaarijta shabakadii u xilsaarneen inay dilaan dadka Kaamirooyinka xirtay waxaa lagu soo qabtay naftirkooda waa kaamirooyinkii ay bulshada Soomaaliyeed xiratay. Faa'iidooyinkaas ayay leeyihiin kaamirooyinka. Adduunyada horumartay oo dhanaa isticmaasha oo kaamirooyinka meel walbay ku xiran yihiin. Laakiin waxaan kooxaha khawaarijta leenahay, waxaan u diraynaa fariin adag: shacabka Soomaaliyeed u istaagi maayaan inta qof Soomaaliyeed uu dhiig ku jiro. Waa la diriraynaa kooxaha khawaarijta ah, insha Allah. Maxaa inoo diidaya inaynu la mid noqono Afrikada aynu ku noolnahay ee East Africada aynu ka midka nahay dalalkooda, inaan horumarkooda gaarno? Maxaa noo diidaya? Maxaa noo diidaya inay laamiyadayna ay kaamiro yeeshaan? Maxaa noo diidaya supermarketyadeena inaan la waardiyeeyo uu hal qof supermarketyo adduunyada aan qofna gedinaa jirto oo kaamira ay ku xiran tahay hareerihiisa iyo gudihiisaba? Maxaa inoo diidaya? Kama yeelayna khawaarij duur ku jira afduuban soo dhuuntay inuu bulshadayna hor istaago, mana ka aqbali doono. Bulshadan kuwa adiga kaa tabar badan oo hub casri ah iyo diyaarado wata ayay ka adkaatay ayagoo dhagax iyo fallaar ku dagaalamaya. Bulshadeena Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay in ay gacan siiyaan laamahooda amniga, ciidankooda. Waan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed 100%. Ciidanka iyo bulshadii isku duuban waxaan diyaar u nahay inaynu kooxaha khawaarijta la dagaalano. Faa'iidooyinkaasay kaamirooyinka noo yeesheen, askari xumihii ay naga qabteen, tuugnacaskii ay naga qabteen, cid walbo si hantida shacabkayna boobi jirtay ayay soo qabteen kaamirooyinka. Kuwa dareeskan nagula qaraabanaya ee dadkeena dhacayay soo qabteen. Kuwa nacaska ahaa intay soo dhex dhuuqsadaan xoolaha naga dhacayay soo qabteen. Adoo raba inaad dhiiggeena banaysato oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda banaysatana, nagama hor istaagi kartid inaan nafteena difaacan. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga, ciidankana howlgalay ku maqan yihiin, ciidankana waa ku daba jiraan, meel walbana waa la geeyey, cid laga cabsanayana ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku kalsoonaada ciidankiina, garab siiya sida haddaba aad garab u siiseen oo afartan loo soo qabtay, aad u dabagasheen, u keenteen. Mid walba waa loo dabagalaa, waana loo soo qabanaa. Maalin hadduu maanta fakaday, beriyuusa faka karin, beri dambe uusa fakanaynin, insha Allah. Dhammaan faa'iidooyinkaasi kaamirooyinka leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ka soko amarka dowladda ka soo baxay waa badbaadada nafta iyo maalkaaga, mana ka aqbalayna qayd. Ciidankeena u taagan, dhammaan laamaha amniga u taagan, difaaca bulshadooda u taagan yihiin, har iyo habeenna duurka ugu jiraan, u dhimanayaan, u gaajaysan yihiin, u ooman yihiin, insha Allah. Amarka la dagaalanka khawaarijtana guud ahaan dalkuu ka galay, waana laga adkaan doonaa. Waxaan leenahay bulshadeena, dadkaygow, meelaan ku laabana ma joogno, meelaan kaga laabana ma joogno. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sida ay ugu hoggaansantay oo aan kala harka lahayn ee bulshada Soomaaliyeed dhan ay ugu hoggaansantay amarka ah in kaamirooyin la wada xirto, waa idinkaga mahad celinaynaa 100%. Guud ahaan ciidamada amnigana waxay diyaar u yihiin inay garabkiina istaagaan. Guud ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga iyo hay-adaha qaranka ee u xilsaaran amniga waxay diyaar u yihiin inay ka adkaadaan kooxaha khawaarijta. Khawaarijtana maantay yaysan noogu soo gambanayn qof iyo laba ay disho inaynu ku hanjabno. Hadday 100 dileen, sababa maanta way dhisan tahay. Haddii ay liida weerareen, way dhisan tahay. Shacabkeennu waxay diyaar u yihiin inay dowladooda garab istaagaan, waynu ka adkaanaynaa. Dhammaan faa'iidooyinkaas kaamirada ay leedahay waxaan ku faa'iidnay u hoggaansanaanta bulshadeena ay u hoggaansantay in kaamirooyinka la xirto. Waa ku mahadsantihiin, mana laga laabanayo, bulshadana way idinka adkaan doontaa. Aadaan u mahadsantihiin.